Qalab heer sare ay nigu soo qubtaa, kheyrkiisi duwaa loola qaybsadaa, qaris iyo qayama taqaane, qadar ii sharafa ay ku qaabishaa Qamar Binti Amiin, qalqigoo dhan waa u qireene qayaasamadeede.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa qumbaloos oo aad iyo aad u fudud oo dab dhan la saareynin, laba nooc oo kala qurux badanaa ku dhahay, midba midka kale oo kasii qurux badan yahay. Waa ujeediin maho, maasha Allah, sidoo u qurux badan yahay ku dhahay, sidoo u fudud yahay maba islaha iyo sidoo u macaan badan yahay. Run ahaantii inaba caadi maha alaabtan. Insha Allah haddaa barowisiin waa ka heli doontiin, anigaa idinka huwa ku dhahay. Ani ahaan horta aad iyo aadaa u jeclahay. Khamar waxay jeclaatay wax lay ka jiraa baroobe. Insha Allah wax dhib badanna ma aha, wax dib la saarayo ma aha, wax waqti badan kaa qaadanayo maaha. Run ahaantii aad iyo aad oo u fudud yahay. Videogan waa idin soo gaagaabinaa saa uga caajisina insha Allah. Koley si fiican waa idin fahamsiinaa insha Allah. Haddaa idin tusinaa sidaan u sameeyey. Waa kana asxaabta, alaabtana meeshaan kusoo diyaarsaday. Inta waxaa ii yaal bac qumbe ah, xabad buskudka Maariya, hal xaba looska shiidan, hal xaba caanaha macaan iyo laba shukulaato kala nooc ah, cad iyo kafeey. Laazim ma aha shukulaatka, waa iska dhaafi kartaa haddaa rabtid. Almuhim waa kana buskudka bacdaana kusoo shubay. Haddaa makiin haysad makiinada ku shiidan kartaa, haddaa makiin haysanina geedka burka oo ku fidisid aa jug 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 ku siinay, markay budo noqoto diyaar waaybo. Kanaa kusoo jijibinaa. Waa kanaa saasaa usoo jijibiyey, ani makiin dhan maba geenin, saasoo budo u noqda waa ujeediino, maasha Allah. Hadda baaquliyaa geeskan ii yaala, baaquligaasaa kusoo shubanaa. Way fududahan ku dhaha alaabtan, say u macaan badan tahay say u fududahay bee ma idin sheegay. Waxa soo sameeyay dhan sida u fudud yahay iyo sida u macaan badan yahay maba isla habo, macaankiisa lagama hadli karo. Meeshaan waxaa ku jiro loos, looska oo rootiga la marsado waaye. Qaandadaasaa kusoo cabiranaa kaas. Adin haaf waa ku shubi kartaa haddaa rabtid, haddaa rabtidna qaandada ku xisaaban kartaa. Saddex qaando waa kaas, qaandada afraad haddana ku shuba, saas lee u cabiranaa afar qaando. Haddaa jeceshaa waa kusii darsan kartaa, shan qaada ku shuba ana. Almuhim adi dhalada haafkeeda waaye, haddaa rabtidna shan qaado cabir ahaan waa kaas. Haddana waxaan ku shubaa caanaha gizaca. Caanahan gabdho hadda ka hor aan soo sameeyey caanaha, waxaan umaleynaya inay macaan ahayn. Caanahan sokor uu leeyahay, caanaha macaan waaye. Haddaa haysanin asigoo gizac ku jiro, anigoo sameynaya ku jiro YouTube channelkeyga caanaha macaan by Khamar Binti Amiir, qor sida u sameynayan waa arkeysin. Aad u fudud yahay sameyskiisana, ma dhib badno. Gizac haafkiisa ku shubay. Intaana hadda si fiican iskugu qasaa. Markay isdhex gasho oo diyaar noqotana waa idin tusinaa. Kule videoga xoogaa waa idin soo fududeeyay, waa ujeedin, boobsis yaraa ka dhigay saa uga caajisina insha Allah. Si fiican aa iskugu cajimaa. Haddaa jeceshahay qaandada ku cajimi kartaa, haddaa jeceshahay gacantaada mar walba, laakiin wax haddaaba cajimaysid waxaa ku fiican gacantaada inaad ku cajiintid. Ana hadda qaandada ku gadinaa, hadhow marka saxanka saaraya laba dhinac gacanta waa gashanaa, markaasaa gacanta si fiican ugu sii cajiimaa. Koley waa idin tusinaa. Okay waay, hadda waa kaas, waa kukuusmooya ujeediino. Saasaa haddaa rabtid ugu kuusan kartaa, majeedaa? Haddaa jeceshahay isna kukuusad shukulaatada ku kudi kartaa. Aan laakiin ma rabi kukuus iyo adduun, alaab fududan ku dhahay, hal mar le saxanka la fidinaya sameynaa insha Allah. Hadda waxaan sameynaa qumbaha in kaas buskudka iyo looska aan isku qasay, saxanka hoos u dhigaa, qumbahan kora kasoo saari doonaa insha Allah. Hadda kahor YouTube channelkii waa soo geliyay, laakiin hadda ma ku jiro videogaas, cilad aageeda waa ka bixiyey. Marka hadda asigoo special ahaa baan idin soo sameeyey oo laba nooc ah, maasha Allah. Laba koob oo waxaa kusoo shubay qumbe ah, gizici nuski oo gizac oo caanaha ii heraya gab kusoo siinaya ujeediin. Qaadada si fiican ugu soo titiraa, waa xisaab juusta ahaan ku dhahay alaabtan. Gizac caano nuska haafkan intaa ku shubay, haafka kalena waxaa ku shubay buskudkii iyo looskii. Waa aragteen macaankiisana lagama hadli karo, inaa sheeg muu maleeyaa ku dhahay, idinku celcelin wayaa dulqaata adinkane. Almuhim si fiican oo iskugu soo qasaa qumbaha, waa kaas, iyo caanihii aan isku soo qasaa, maasha Allah. Qumbahan hataa saas asigoo ah waa kuukuusan kartaa, asigana sidoo kale kalar badanaa ka dhigi kartaa, haddaa jeceshahay shukulaadkaa kuukudan kartaa, laakiin alaabtaana kasii fudud mar walbo.
Waa arki doontii sidaan u sameynayo. Waa kana hadda waa khasmay, diyaar waaye. Saasaa usoo kuukuusi kartaa ujeedino, laakiin ani kuuskuus iyo dhibkiis mareyo maanta alaab fudeedaa samey rabaa. Waa kana saxankaa wax yariis subag soo marsaday, gacantaa saas uguma marinaa, maba ku dhegaayo run ahaantii. Wax le waay maho looska saliidoo leeyahay bes, laakiin caraftaasaa ka rabaa subaga, caraf subaga Soomaaliga wax yariis ku mariya. Haddaa ka helin waa iska deyn kartaa, caadi waaye. Waa kana alaabtii dee qaandada aan kusoo khasay, hadda gacantaa la galaa aan ku dhahay. Gacanta wax walba markay gacanta ku khastid ay ka macaan tahay. Si fiican aa isku soo xashaa, gacanta si fiican isku gaagaarsiinaa. Waa ujeedi maho hoos wax yariis buskud oo budbudo ahaa yaalay. Marka saas u qasooyo si fiican ay iskugu dhexgalay. Mar walbo waxaad aaba khasaysid gacanta wax ka fiican male run ahaantii, walaa makiino walaa maxaa la dhihi jiray qaando. Gacantaada waxba adiga xakumi kartid mogtahay. Gab aa kusoo siinaa saxanka. Almuhim waa kaas, saasaa gab ugu soo wada siiyey. Saasa waa kala jijibinaa, hadhow waa ku riiriixaale, saa ugu simo meesha dhan isla simato oo dhinac u badanin dhinacna ugu yaraanin. Si fiican aa iskugu soo simaa. Asxaabta waa idinka raaligelinaa shanqar shanqar hadaa maqloosiin. Almuhim waa kaas, gacantaa saas ugu riiriixooya. Haddaa jeceshahay qaadada balaarkaa saas ugu riiriix kartaa. Qaada qaada maxaa ii geey, gacanteedan ku riiriixaan ku dhahay, wareerkaa ku daayaa lahaa faarahan. Saasaa gacanta ugu soo wada sisimooya ujeediin. Kulli markay isla simato qumbihiyaa kor ka marinay. Marka qumbaha haddaa jeceshahay kalaro badan inaa ka dhigtida, saas kor ugu soo sasafi kartaa, nooc nooc badan oo kuu naqanaa. Laakiin ani fursadaas dheer maba haayi. Intaan le video aad uuna usii dheeraanaa. Waxaasna haddii si sameeyo, haddaa adinka jeceshiin waa sameysan kartiin oo waqti badan haysatiin. Saanaaba ku haystaa ani. Waa kana qumbihina gacantaa la galay, asigana si fiican u soo qasooyaa, gable ku siinaa asigana. Saasaa uu daadaadinaa si ay isla simato oo dhinac u badanin dhinacna ugu yaraanin. Markaa saas ugu daadaadiyo gacanta le haddana ku riiriixaa insha Allah. Waa kaas, gacanta le saas ugu sisimaa, kadibna saasaa ugu riiriixaa si ay iskula simato mar walbo. Muhiimad wax le waa inaa isku simtid bas, gacanta saas loogu riiriixi. Hadhow kuukuus iyo shukulaato dhadhex geli iyo shaqadaas dheer maxaa ku gelihaya? Afaarahan fududab ujeedaaye. Ha iswareerinaa lahaan ku dhahay, alaabtan macaankiisa lagama hadli karo. Saasaa kuli ugu soo wada sisimaa geesaha dhanaa ku dhahay, saasaa ugu soo sisimaa qumbaha. Maasha Allah, haddaa jeceshahay ku dhahay, saas markaa qumbaha u saartid, haddana buskudkii shukulaatadii haaf kaleeta saas kor ugu soo saari kartaa. Adi laba laba dabaqaa ka dhigi kartaa, sidaa jeceshahay u sameysan kartaa. Sidaan haddaa jeceshahay waa ku dhaafan kartaa, adi le waayaan ku dhahay. Ani saana waan ku sameynaa haaf saxanka. Hadda halkaan saxan lay sameeyey, haaf waxaa ka dhigaa cadaankiisiyaa ku jarjarara, kulli waa wada jarjaraa. Haaf cadaankiisiyaa kasoo baxsanaa, haafna kor shukuleeda ka marinaa. Kuley waa idin tusinaa insha Allah. Labada nooc nooca ka heshiin sameysta ama labada noocba sameysta insha Allah. Laba nooc oo aad iyo aad u fudud waaye, wax dhib badan meesha maba yaalobo. Waa kaas asxaabta, kulli saasaa uu soo wada sisimay. Gacantaa soo dhaqanaa insha Allah, mindiyaa soo qaadanaa, kadibna waa ku jarjaraa, waa idin tusinaa. Geeska yariiska taa malcafinaan ku dhaha, waa la simooyaa ujeediino. Maasha Allah, mar walba waxaa fiican wax haddaad sameynaysid indhaha inoo soo jiito, markaas macaantiis waa jeclaanay. Laakiin hadduu indhaha markii kuwa foolxun yahay, qalbigaa ma ku siinayo ma inaa cuntid. Marka wax walba waxaa jeclahay inaad toosiyo. Waa kaas hee, baaquliga dhinacaasa iska dhigay, gacantaa soo dhaqanaa, mindigaana soo qaadanaa, waa jarjaraa hadda. Sidaa jeceshahay u jarjaro kartaa, haddaa jeceshahay waaweyn, haddaa jeceshahay yaryar, haddaa jeceshahay afar gees, haddaa jeceshahay dhuudhuub, haddaa jeceshahay VV, qof walba sidoo rabo oo u jarjaran karaa. Muhiimadda intaasoo ahaa inta ugu muhiimsaneed. Weli si fiican u sii sisimooyaa, mar walba inaad si fiican u simnaataa fiican. Aniga waxaa u jarjaranaa afar gees oo xoogaa yaris, adi dhexdhexaad waana iska yaryahay. Laba nooc maadaama ka dhigoyo kastoo waa yareynaa insha Allah, waaweyn ma ka dhigaayay. Saasaa usoo jarjaraa. In hadda markaa jarjartid, hadhow filinjeerkaa geli rabaa, marka waa kuu fududaana, hadhow jarjaritaankiisa easy kuu noqonayo. Hadda waa jarjaraa, filinjeerka hadhow markaa geliyo, markaasaa soo bixiyo, waa ii fududaana. Hadhow mindiga hal mar ku celinaa, waa kasoo baxsanaale insha Allah. Waa kaas, saas le usoo wada jarjaray. Haafkaas markaa soo jaray, haafkaana gadaala ka jaro, haddii kale hal mar ma isku wada jarmaa, dhibay noqonay kastoo. Waa kaas, dhinacaas saasaa usoo jaray, haddana dhinacan kalaa jaraa. Xoogaa waa yareynaa maanta. Haaf markaas u jaro, haaf kale hadhow waa dhamaystira. Hal mar waa wada jari karaa, laakiin ma isla sisimnaanayso, dhinac yaris dhinac weynay noqonay. Marka Haafaa jara, haaf kalena saas markaa kula soo wareejiyaa kala jaraa. Asiga wax dhib badan ma aha kuley, wax jileec leh waaye mindigiis lagu jarjarooyo. Waa kaas, saas le dhag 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 u siinaa, falinjeerkaa gelinaa, falinjeerka qaybta koraa gelinaya insha Allah 4 saac. An laakiin hadda kaas 4 saac ma sugi kari, videoga inaa ciyo oo waxaa rabaa in idin soo sameeyo, idin soo geliyo. Fariiskaa gelinaa, adi nus saac camal ama hal saac camal ha ku jirnaado, kadib waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Waa kana asxaabta, fariiska kasoo bixiyey, haafka kale saxanaa soo saarta, waa ka bixiyey karaal naqda videoga meesha ka baxbaaba waayebo. Almuhim, shukulaatadina waa soo dhilaaliyey, waxay buskud buskudka yariiska meesha ku daadaatay aan ku dhex shubay, saasaa uma marinooya. Hadda waa kaas kor shukulaatadaas kafeega ha kasoo marinaa. Laazim ma ahan, haddaa jecleen waa ka deyn kartaa, cadaan keligiis waa ku sameysan kartaa insha Allah. Aniga shukulaatadii haddaa idin tusinayay mid kafee mid cadaan oo ahaa mogtihiin, hadda midka kafeega soo dhilaaliyey, saasaa kor uu soo simaa. Haba igu yaraatay, haafaa soo dhilaaliyey, haaf kalaan soo dhilaalinaa haddana insha Allah. Waa kana asxaabta, haafka kale waa soo dhilaaliyey, haddana koraa ka marinaa. Fariisaa kasoo bixiyey, ileen qaboob zaa'id waaye. Markaa korka mariyey shukulaatada isla markii way khalashay, oo ujeedino haafkii. Hadda haafka kaleeta oo hadda kulul oo soo sameeyey saas uma marinaa. Kulli meesha dhan inaa kafee ka wada dhigaa rabaa, tartiib ugu wada sisimaa, gacantaada le tartiib ugu soo wada sisimay insha Allah. Adaa xakuntid ileen asiga muku xakumo, si tartiib ahoo deganaan aha afarta dhinac saas ugu soo marinaa insha Allah. Haddaa shukulaatada haysanin waxa waa ka dhigi kartaa Nutella, waa mari kartaa, kadibna qumbo oo caadi ah kor saas ugu soo dadaadinay haddaa jeceshahay waaye. Haddaa jeclayna cadaankaasaaba ku dhaafi kartaabo, laazim maba ahanbo saan inaa kafee kor ka marisid. Waa kaas, kulli saasaa ugu soo wada sisimooyaa, ujeedin geesaha dhinaca cadaanka ka ah shukulaadkaasa kusoo sisimaa. Kadibna shukulaatadii kale oo cadaanka ahayna waa soo dhilaaliyey, dhinacaasoo i yaalaa, koraasaas ugu soo dadaadinaa. Haddaa jeceshahay sas kafeegaasaaba ku dhaafi kartaa, shukulaato cad adigoo ku daadinin. Haddaa rabtidne shukulaatada cadna kor waa kusii mari kartaa, wax laazim ah ma jiro, sida aad jeceshahay u sameysan kartaa insha Allah. Waa kaas, kulli waa soo wada sisimay. Hadda inta oo hartayna meeshii hadday khalashi aa korka marinooya, si wax yaris qoyaan inuu noqoto oo shukulaatada cadaanka aan kusoo mariyo insha Allah. Dak waa kaas, kafee kulli waa soo wada gaagaarsiiyey, waa ujeediin geesihii dhan kulli afarta dhinac hadda kafee noqotay. Hadda waxaa ii yaalo midkii kale cadaanka ahayaan soo qaadana, aan kor ugu soo shushubaa insha Allah. Waa kana cadaanka haaf le soo dhilaaliyey, cadaanka wax badan ma ka rabi, bac inaa ku shubtidaa fiican oo sas ku yeeyeeshid quruxa kuu soo baxaa. Laakiin aniga degdegaa igu jiro, anigoo busy ahaa ku dhahay macmacaanka ciidan sameynoyaa, waaba sameynaysaa iyo asxaabtaadana la qeybsala iga tahay ma ahee. Waxawaaye waa iska dhib badan tahay run ahaantii, adigoo guuro ku jirtid dhinacan jikaa ka gala haddii dhahdid waaba ku nasanooya. Ani markii alaab qaado iyo wax dadajis iyo wax aruuris kasoo daalo, jikada kusoo nasanooyaa. Kadibna mindiyaa soo qaatay, waxba yaa war idinku daalinin, saasaa ku yeyeelooyaa, saasaa ku yeyeelaa. Laazim ma haddaa rabin cadaanka dhan waa iska dayn kartaa, haddaa jeceshahay saan waa yeelan kartaa, laakiin mar walba shukulaatada cadaanka ee bac inaa ku shubtidaa fiican oo sas tartiib ugu yeeshid. Almuhim, haddana fariiskaa ku celinaa. Waa kana fariiska wax badan ma ku jirin markaan, shukulaatada isla markiiba way khalashay, horyaa kasoo bixiyey. Calaamadda hadaayaa rabaa inay iskugu simato, saasaa iskugu sisimooyaa ujeediin. Way adeegayna khatiyaan ku dhahay markaanit, laakiin xoog xoogaa loo jaraa, dhib ma lahan, tartiibkaaga u jaranay, mindiisa la qabanayo adag caadi maaha ku dhahay walaahi bilaahi. Qofka markuu wax boobsiinaya fiir aad wax ma u toosaayo. Wax walba adduunka wuxuu ku fiican yahay deganaan. Adduunka orod markii ma lagu gaarayo markii la dhahayo sas waaye. Marka tartiibkee iskaga jaranaa, inaa boobsiyaa way iina qabays, laakiin tartiibkee iskaga jaranaa. Saasaa usoo jaraa. Waa kana fargeeskas quruxda badan oo kusoo baxa ujeediin, iska korsaar, maasha Allah tabaaraka Allah, qurux maho asigaa kusoo jiidanaya faarahan oo kale. Sidaa u sameyn waa aragteen, wax dhib badan maba ahayn, wax dab la saaraa iyo gegedi iyo qumbacaana sameynaa haddaan dhihi lahaa waqti badan oo ii qaadi lahaa. Iidan qumbacaana ma sameynaye, maxaa yeelay afaarahaas wuxuu u baahan yahay gegedis badan, shaqadaas badan fursad ma u hayn run ahaantii. Waa kanaaba qumbacaanaha kanaan ku bedeshtay markaana ku dhahay meeq waxaa la sameeyey intaas bayaa cunaa walaahi. Bas indhahaasaa la iska rabaa macmacaanka, maadaama uu ciid yahay in la farxo maalintaas, maalin Farxad eh waayo macmacaankii la arko iyo asxaabtaadan la sheergareysa iga tahay mahe, qof halahaas cunayo malahan walaahine. Meeshaan dad badan isku imaanayaan ma jiro, maasha Allah. Afrika marka la joogo familka, asxaabta waa la isku imaanayaan ku dhahay meeshaan, laakiin waa dad yara ku imaanaya haddii ku imaanayaan hataa. Almuhim kulli saxanaa soo wada saaraa. Waa kana kulli saxankaana soo wada saaray, maasha Allah. Midkii cadaanki iyo looskii noocan saana kusoo baxay, maasha Allah. Quruxa ku dhahay, aad u fududahay sidaa u sameey, waa aragtay, wax dhib badan ma ahayn. Midkii kaleeta abuu shukuleedkan dhinacan soo yaala, asigana waa idinku soo aadinaa si fiican saa u aragtiin, maasha Allah. Waa kana midkii shukuleedkan sidaana kusoo baxay, innaba caadi maahan ku dhahay. Midkaa ka heshid sameyso ama labada noocba sameyso insha Allah. Wax dhib badan ma ahan, wax maanta dabka lagu jiro la gedgediskaaga baahan ma ahan, wax dib la saarayo dhanba ma ahan ku dhahay, banaanka le ku sameyso yaa aad u fudud yahay asxaabta, baroobee insha Allah. Caanahan sidaa hore idinku sheegay, haddaa heleynin sida caanaha u karsan kartid, YouTube channelkayga waa ku jiraa, caanaha macaan by Khamar Binti Amiir le qore, waa kuu soo baxaa insha Allah. Qumbaha caadiga oo freshka ahne oo la hoolaayo waa ku sameysan kartiin insha Allah, wayba kasii macaanaaney. Maxaa kalaa idinka maqan he? Looskana meel walba way bataalaa, haddii midka shiidan haysanin asigana waa shiidanay le, dhib ma jiraa ku dhahay. Waa kaase asxaabta, waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Wax fududaan idin soo gelinaa, sidaa hore idinku sheegay, wax fududaan idin soo geliyey insha Allah. Waxay kaleeta haddii sameynayana waa idin soo geli doonaa. Dhammaantiin Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid yihiin familkeyga. Farxad igu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Binti Amiir oo kheerka idinla jecel. Waxaa idin leeyahay Ilaahay hana amaansado. Waxaa kalaa idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, fi amaan illah.